Nin baa ii sheekeeyey halgamayaashii Leegada ahaa oo 24-ka saac darisoonka hor istaagnaan jiray. Waxaa la odhan jiray Maxamed Jaamac Sanweyne. Haddaan ku idhaahdo ninkaas Cinema Equatore ayuu tikitka istaagnaa erideeda. Dowladda weligood meel ma aysan geyn weligiis, asaga iyo kuwo badan. Waxay yidhahdeen anagu halganka aan ku jirnay niman baa noo yimid, nimankii baa wada qabsaday, nimankii waxay noqdeen wax ayaga aan ahayn inaysan shaqo ku lahayn iyo wax siyaasa ahaan ay lugta u gashay. Laakiin dadka halgamayaasha ayoo markaas aan tiro badnayn, waxaan ku xunnahay inaanan marnaba la xusin. Wallaahi anigu saan arkaayo badi mudnaantooda ma aysan helin. Waagii Leega la aasaasayey, 13-kii nin dowladda marka hore laba nin bay shaqo siisay, saddex nin baan u malaynayaa. Ragga badi inta kale ma shaqaynin, nin iska dulaala, nin iska wacaysana iyo kulli, ma garatay? Laakiin wax position weyn loo dhiibay laba nin baa jirtay. Nin la yirahdo Cali Barduura oo laga dhigay safiirka Moscow, markii dambe laga soo qaaday, iyo ninka la yiraahdo Daahir Xaaji Cusmaan, Daahir Dhigaweyne. Cali Barduuro iyo nin la yiraahdo Frenaajo waa labada nin oo keliya intii hadda dowladda kacaanka ay jirtay aan marnaba xafladda ka qaybgelin. Ma tegi jirin nimankaas ayagoo Leega ah oo la yaqaano, weligood ma ag istaagin. Markii waxay saluugeen qaabka loola dhaqmay. Waxaa la yidhahdaa Xaaji Diiriye Xirsi. Wuxuu ka mid ahaa odayaashii waktigii beresamaadkii iyo Leego. Aad iyo aad nin hantile buu ahaa, gacan qaban jiray, qayb ka qaatay Leegada darisoonkeedii markii la gadaayay inuu haaf baxsho. Labo, wuxuu ahaa iskuulkii ugu horreeya Macalin Jaamac Bilaal uu ka furayay Leegada, ninkii uu ijaaray guriga uu wax ku dhigayay. Wuxuu noqday muddo dheer waktigii Talyaaniga iyo ay joogeen buu wuxuu ka noqday guddoomiye rugtiga ganacsiga. Markaas Bakistaaniyiin iyo Carab iyo Talyaani ayaa ku jiray. Nin wuxuu ahaa gacan furan, odayaashii waaweynaa oo Xamar joogay oo xurmada iyo karaamada lahaa buu ku jiray. Allah u naxariistee, waa dhintay isagoo naftigiisa aan raalli ka ahayn qaabka loola dhaqmay oo madbacadiisii iyo wax walbaba la qarameeyey iyo hantidiisii ou Leego geliyey xooggeeda. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, wuxuu mudan yahay xasuus gaara. Anigu intaan arkaya wax Leego wax u qabto, dad Leego ku aftirsan jiray, waxaan arkay Yuusuf Ibraahim Aburaas. Aburaas waa ninkii lacag u qoray Xaliimo Godane, naagihii haweenkii Faadima Gacamey durbaanka u dumi jiray, mashxaradi jiray, halganka dhinaciisa ordaayey. Wuxuu u qoray mishaar dowladda hoose uga qoray, sidii inta ay u dhiibaan kuwaan mataqaanaaye social workerka oo kale. Nimankaana agaasimiyaalu ka dhigay, Gaagaale nin la yidhaahdo iyo Maxamed Nuur Cadde iyo Shaar Gaduud iyo Farsamo Juguf iyo gurubkaasi. Waa ninka keliya anigu inta aan dad arkayay iyo waxa aan la shaqeeyey ma soo marayso Soomaali Yuusuf Ibraahim Aburaas nin lamid ahaa. Ninkaas waxaan hubaa kafantiisii buu la dhintay. Guri ma lahayn, wax kale ma lahayn. Waa ninka waktigii ugu adkeed joogay oo baabuurada qashinka, kuwa iska rogayaalka, kuwa wax walbaba la soo gadaayay. Nin weligiisun gurigay ma noqon. Nin wuxuu ahaa 3000 oo loo siiyo sahayga safarka, hadday ku soo harta khasnada kusoo celin jiray. Waxaan xasuustaa ninkii la oran jiray halgamaahi weynaayo Ismaaciil Mire oo leh liiloow nin aakhire tagay oo iil ka hoos maray. Dadkaas waa la iloobay. Hataa haddaana waagi hore wax la tarin, in la xusay ahayd, in magacyo loogu geliyo meelahan tirada badan, jidadkan tirada badan, xafiisyada dowladda, magacuun aad siiso oo ay dadkiisa ku xasuustaan ama ay isbidaan aabbahooda inuu ka mid ahaa halgamayaashii. Taas waxay ahayd inaanan nina loo sheegin, laakiin ninkii taariikhdaas ayada ah aanan goobjoog u ahayn, ka warqabin, isagoo garaadle aan soo waxayn, u malayn maayo in laga sugayo. Waxaa jiray ilaa hadda tukacaanka ka burburayay rag nolol ku soo gaaray aan weligood dowlad u shaqayn, horseedka Leegadana ahaan jiray.
Kuwii hore xataa aysan wax siin. Ma ahan Soola dowladdii afgembiga samaysay, kuwii kale ka horreeyey xataa aysan siin. Marka Soomaalida waxaad u malaysaa in aysan xisaabtamin taariikhda iyo qofka halgamaa ah qiimaha uu leeyahay. Qofka nafsadiisa u horo halganka aada ogeed, loo xiray, lagu garaacay, si kastaba lagu sameeyey, u soo jeeday, isagoo aan dowladnimadii markay dhalatayna ay noqotay uun gaalkiibaa meesha ka kacay, mid Soomaaliya maqaarkaada le baa fadhiistay iyo midabkaada.